Idin taageersan beledkaas maanta haddaad maaragtay aragto, qof walba garabkiinu ku jiraa. Laakiin haddaad idinka aad aaminsan tihiin inaad dagaalka ku jirtaan xaq uusan ahayn oo gacanta aad la baqtaan, nin Allahu akbar soo dhahaya aad aragtaan, adinkana ka hormar waxaad tirahdaa bismillaahi Allahu akbar, adinkaa xaq ah. Markaasaad meel iska saaraysaan. Intaas maaragtay laga hadlayna waa ogahay, daalka idinka muuqda waa la sheegay, inta idinka soo dhimatay xaqay ku dhinteen, Ilaaha maaragtay ka jaasinayo. Idinkana ummaddaanaad maaragtay maanta waxaa idinka baahan yahay, walaalayaalow, dalkaas inaad u istaagtaan. Ciidan Soomaaliyeedaad taliyaashiina idinaa jooga, saadkiinaad helaysaan, mushaarkiinaad helaysaan, wax alla wixii idinka maqanna dowladda dhexe waa la gaarsiina. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa mas-uuliyadda qaadeen maanta inaad laba ka dhigtaan tii shalay ku saarneed oo askarinimada, inaad maanta mas-uuliyad kale isa saartaan. Marka waxaa ballan noo ah inaan iska celina cadowgaas khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed. War ninka canug laynaaya, qof kasta dilaaya, maaragtay carruurta inta meel uu galo bash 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 siinaayo, qof uu ka naxayo haba yaraatee ma laha. Marka idinka mararka qaarkood dagaalka xagga maskaxiyana yaa nimankaan ay sameeyaan. 20 nin ay meel kuu soo samaynaya, meel kale dan ka leeyihiin. Marka 20kaas nin ha u arkin nin maaragtay hujuum wada, waa niman maaragtay Alqaacida ah, niman oo maaragtay heer caalami ah. Laakiin waxaa u baahan tihiin idinkana sidaas oo kale dalkiina iyo dadkiina u dhimanaysaan in arrintaas aa xoogga saartaan. Waana u dhammaatay, hal la israacsho. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa.